Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan, muxsiniinta kala duwan ee daclada adduunka kala jooga, waxaan la joognaa hooyadii Soomaaliyeed, Xaawa Cabdulaahi Xasan, ee cunuga dhashay, cunuga isha saana dhashay, ee maalmo ka hor aan soo bandhignay baraha bulshada aan kusoo bandhignay. Gabdho Soomaaliyeed baa hadda iyo mar kaleba kasoo jawaabay. Gabdhahan waxay usoo direen lacagta maanta guddoonsiinayna waa lacag $800 ah. Way kusoo direen shirkadda Taaj, waxaana lacagtaasi wakiil ka ahayd gabadha lagu magacaabo Foos Cabdulaahi Cali. Walaali, Allaha ku barakeeyey. Hooyadii lacagta way gaartay. Lacagtaas waxaa soo ururiyey dad badan oo hooyooyin badan oo 10 10 doolar, 20 20, qof intuu heli karo isku soo dardaray. Muddoy ururin hayeen, lacag horena way soo gaarsiiyeen. Allah idin barakeeyo, walaalayaal. Ilahi subxana watacaala ajir iyo idinka rajeynayna khayr fara badan. Qof kasta meeshuu ka ooman yahay gaalada iyo sharkeeda Allah idinka qabto. Qof kasta meeshuu ka ooman yahay Ilahi subxana watacaala ha ka waraabiyo. Qof kasta muraadkiisa Allah sahlo. Bal Xaawa, dareenkaada gabdhahan u duceeyo, codkana kor u qaad, insha Allah.
Insha Allahu tacaala, gabdhaha sharafta leh oo isoo caawiyeen, waxaa lii keenay $80.
800.
$800. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka rajaynaa Ilaahay iyo subxaana qaadirkaas qadar weyn u furo, insha Allah. Waan u duceeyaa mar laantaba, insha Allahu tacaala. Gabadha maxay ahayd magaceeda isoo dhiibtay?
Gabadha, gabdho badan baa soo dhiibay, laakiin gabadha hadda soo dirtay oo gabdhaha kasoo qaaday waxaa lahaa Foos Cabdulaahi Cali.
Foos Cabdulaahi Cali.
Iyo gabdhaha kaleba.
Iyo gabdhaha kale way salaamihiin, insha Allah, 90% way salaamihiin. Mar laanta waan u duceeyaa, insha Allahu tacaala. Mar kale waan iska rafaadina, waa ina caawiyaan, gara waa ina siiyaan, intii muslimiin oo na caawisiiya, insha Allah. Mar laanta waan u duceeyaa, kheyr baan u rajaynaa. Meeshii deg ay joogaan ba Ilaahay malaa'ika dooda la kulmiya, insha Allah. Mar laanta waan u duceeyaa, kheyr badan u rajaynaa, insha Allah, kheyr baan u rajaynaa. Ilaahay subxaana qaadirkahay oo malaa'ika tooda u duha midka kaleesa, insha Allah. Mar laanta waan u duceeyaa hadduu Alla idma, insha Allahu tacaala. Cadowga Allah ka qabta.
Maxaad rajeynaysaa hadda? Isbitaal wiilka cunug ma aadinaysaa? Sidee waa hadda rajadiina?
Waxaan rabaa hadda waa lacag waan soo helay, kolka lacag waa iisoo arooriyaan gabdhahayna sharafta leh, waa isoo caawiyaan, meeshii joogaan waa iisoo danqadeen. Wiilka ii imaaday, kheyr Allah siiya, asagana ii imaaday, isoo salaamay. Mar laan tabii imaaday, intii wadaada ii imaaday, insha Allah waa lii caawiyey, lacag badan baa lii siiyey. Waxaan ka rajaynaa hadda meel alle meeshii rabo oo aad maxaa la dhihi jiray aqoonta igu dhaama hata inaan hata aan aado oo daawo aan la doonto, oo meel alle meeshii mar kale aan mara oo hay-adaha maxaa la dhihi jiray waxba ii qaban waaya. Intii tolkaas ii soo aruuri, waxaan rabaa inaan gur aan garab ku siiyo oo maxaa la dhihi jiray ilmahan aan u dadaalo, insha Allah, oo daawo aan la doonto.
Walaalayaal, Xaawe mahadsan tahay. Wiilkan ilaa hadda reerkan waxaa soo gaaray lacag $3,000. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan lacag $5,000 ilaa $2,000 baa si deg deg loogu baahan yahay sifo wiilkan loogu qaado isbitaal caalamiya wax looga qaban karo, isla markaana xanuunkiisa lagula tacaali karo. Qoyskan waa qoys tabar yar oon xitaa haysanin kaarka raashinka oo baahana ah, oo aan xitaa diiwaan gashanayn. Muddo ku dhawaad 3 sanay joogaan qaxootiga. Cunugan daawadiisa halkan u imaadeen, cunugana wuu kusii xanuunsaday. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed isku soo dardaray lacagii hore, lacagtanba oo maanta $800 aan guddoonsiinayn. Allah idin barakeeyo. Ilahi subxaana watacaala ajri xasanaad idinka siiyo. Qof kastana meeshuu ka ooman yahay farad khayr qaba Allaha u furo. Qof kastana muraadkiisa oo khayr qaba akhri adduun ba Allahu sahla, insha Allah. Aad baa idinku ducaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.